Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sanad guro wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dalka. Qodobada warka dalka caawa ugu doorkulan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey xafladda dabaaldegga ciidamada qalabka sida. Wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey kulan halkaasi ka dhacay oo lagu qaybinayay shahaadooyin dirawallada qaar ka mid a oo tababar u socday. Maanta oo bisha Juan ay tahay 27-ka, ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogtaba waxa ay si farxad leh iyo reyreyn leh ugu dabaaldegtay sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu dalkeennu goostay qarannimadiisa. Xuska sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay maalintii uu dalkeennu qaatay gobonimada oo maanta looga dabaaldegay si weyn dalka, waxaa inoo haysa warkaasi Faadimo Saalax.
Xuska sanad guuraha 37aad awgeed waxaa saaka lagu qabtay fagaaraha degmada Balbala dabaaldega milatari oo ballaadhan oo ay u kala hadheen ciidamada qalabka sida ee dalka, waxaana gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda ahna taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida. Waxaa ugu horeyn soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Zakariye oo salaan ka qaatay cutubyada ciidamada qalabka sida. Ayaa salaan ka qaatay cutubyada ciidamada qalabka sida. Qaatay waaxyaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Jenaraal Zakariye waxa uu salaan ka qaadanayaa ciidamada booliska, kuwa milatariga, maariinka. Jenaraal Zakariye waxa uu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga. Fanfaarta ayaa hortaba soo bandhigtay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyagoo sita astaanta. Iminka Jenaraal Zakariye waxay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intooduba waxa ay soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha xukuumadda ahna taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha ahna taliyaha sare ciidamada qalabka sida Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey dabaaldega ciidamada qalabka sida ee xuska sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu dalkeenu hantay gobonimada. Xaflada dabaaldega waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, golaha xukuumadda, xildhibaanada. Kadib markii heesta calanka la saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa maanta xuska dabaaldega sanad guuraha furay Kolonel Cabdiraxmaan Sheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaan ka qaatay dhammaan cutubyada ciidamada qalabka sida. Waxa uu salaan ka qaatay waaxyaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, haddii ay noqoto gaardigoodka, booliska, jandarmeriga, gaardi republikaanka. Waxaana hareer joogay Jenaraal Zakariye, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Kadib madaxweynaha waxa uu soo gaadhay, waxaa hortaba furtay dabaaldegan ciidamada fanfaarta oo iyagu soo bandhigay ciyaaraha hidiyo dhaqanka, oo ah ciidamada fanfaarta oo aan weli waa markii ugu horeysay ah ciyaara hidiyo dhaqameed oo ay soo bandhigaan iyaga oo sita astaantii dharka hidaha iyo dhaqanka. Kaasna lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiyaha dhaqanka.
Ciidamada afantariga ayaa si muuqata saaka u dabaaldegay xuska sanad guraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu dalkeenu qaatay.
Le chef d'État, chef suprême des armées, le chef d'état-major général, le Premier ministre, ils sont debout, ils sont en train de saluer les troupes. Et c'est pas que Djibouti, partout dans le monde, c'est une tradition. Parfait. Donc là, nous voyons les forces de sécurité, la gendarmerie nationale avec son drapeau qui sont en train de passer devant la tribune.
C'est toujours la gendarmerie, mais revenez un peu brièvement sur comment...
Le trafic humain, également motorisé, le capitaine Mohamed Daadawa qui va venir plus tard avec les troupes motorisées. Donc les vedettes utilisées pour les interventions rapides et de surveillance, la recherche de sauvetage naufragés et les détresses en mer. Après la gendarmerie, la garde-côte, maintenant c'est la police nationale.
Nous avons maintenant,
Alors j'ai à mes côtés le capitaine. Bonjour capitaine, présentez-vous.
Bonjour Ahmed, la police
comme les gardes-côtes, nous avons la marine nationale, ouais, habillée tout en blanc et avec les matelots qui ont avec leur képi caractéristique, avec les champignons rouges. Voilà.
On dirait la cerise sur le gâteau.
Ouais, c'est un peu ça, une cerise sur le gâteau. Ouais. Le lieutenant-colonel Omar Ali Guedi, que vous voyez maintenant à l'écran. Donc ils viennent,
Dabaaldega ciidamada qalabka sida ee saaka lagu soo qabtay degmada Balbala waxaa u soo dareeray una soo daawasho tegay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalo madaxda. Dadka fagaarahaasi iskugu yimid waxaa ka muuqatay shucuur daljacayl ah oo iyagu yar iyo weynba iskugu yimid.
et ils sont prêts à être déployés dans la région de Hiran. La marche numéro 2, et on appelle ça en Somalie Fakhle. C'est une marche particulière de troupes spéciales ou commando.
Kadib ciidamada afantariga ayaa si muuqata saaka u dabaaldegay xuska sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu dalkeenu qaatay.
Et les véhicules, puis au fur et à mesure.
Il s'agit de Nima Hassan et Nima Ibrahim pour la première fois. Donc juste après, nous avons...
Oui, Mohamed, maintenant ça va vite, hein. C'est pas des troupes qui marchent à pied.
Là, ça roule.
Là, ça roule, qui sont montés sur les véhicules. Là, c'est ce qu'on appelle le véhicule Hummer de type américain, qui sert de transport de troupes et des véhicules légers d'intervention. Nous avons aussi, comme vous voyez, les blindés. C'est un jargon militaire, mais n'empêche, c'est des caractéristiques. Puis maintenant, des véhicules,
Par les moyens des différentes formations de la gendarmerie nationale. Donc les petits tours en ville, on ne peut pas les manquer, ces 4x4.
ils sont beaucoup moins visibles que la police.
Mais du groupement de la gendarmerie mobile. Enfin,
sécuritaire. Donc vous le voyez maintenant, voilà les nouveaux véhicules que la Direction générale de la police nationale a spécialisé et utilisé dans le cadre de maintien
nous sommes vraiment dans le défilé motorisé de la police
de la fourrière de la police nationale ne chôment jamais parce que chaque jour, ils reçoivent des appels à travers le 999 police.
motorisée continue et cette fois-ci, nous avons
Là maintenant,
Ciidamada militariga ee afantariga ayaa halkaasi kusoo bandhigay gawaarida dagaalka oo si qurux badan oo qaab wanaagsan leh halkaasi u soo marayay ayagoo u socda koox koox. Kadib waxaa halkaasi soo maray ciidamada dabaabadaha oo halkaasi kusoo bandhigay qalab aad u casri ah.
Xuska sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu qaatay dalkeenu gobonimada ayaa si weyn looga xusay saaka oo ay ciidamada qalabka sida ay u dabaaldegeen.
Hacheni acquis à telle année. Donc on
Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamada dabaabado iyo qalab kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u diraya tacsi tiiraanye leh qoysaskii iyo heladii ay ka baxeen shuhadadii ku geeriyootay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuum Sergeant Chef Jaamac Wacays Geedi iyo Deuxième Classe Maxamed Cali Xamadu waxa ay ku shahiideen magaalada Buulo Burde kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ay ku dhinteen iyagoo uu gudanaya hawshooda iyo xilkoodii loo shaqogeliyey. Xuska sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegay markii uu qaatay gobonimada dalkeennu waxaa kusoo qulqulaya madaxtooyada dhambaallo ka kala imanaya madaxda wadamada caalamka. Waxaana ka mid a madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande oo saaka usoo diray dhambaal hambalyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Francois Hollande waxa uu dhambaalkiisa ku yidhi: waxaa farxad gaara ii ah in aan dhambaal hambalyo ah idinsoo gaadhsiiyo adiga iyo ummadda reer Jabuuti ee maanta u dabaaldegaysa maalinta qarannimada. President Hollande waxa uu ku yidhi dhambaalkiisa oo kale: waxaan jeclahay in aan si gaar ah kugu hambalyeeyo dadaalka ama kaalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jirto la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta Soomaaliya. Waxa uu kusoo gabagabeeyey madaxweyne Francois Hollande uu yidhi: waxaa waajib inagu ah, buu yidhi, in aan midayno dadaalkeenna iyo xooggeenna si aan u taabagelino nabadda iyo horumarka Afrika. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu ku xusay dhambaalkiisa ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya labada wadan in lasii xoojiyo iyada oo ku adkeynayno isticmaalka afka Faransiiska ee aan wadaagno. Dhambaallo kale oo ka mid a dhambaalkaasi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka helay madaxda dalalka aan saaxiibka nahay ee kale ah boqorka Sacuudiga Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis, madaxweynaha Jamhuuriyadda Algeria Cabdilcasiis Bouteflika, suldaanka Cumaan Suldaan Qaabuus bin Saciid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kuuriya Park Geun-hye, amiirka Kuwait Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mexique Enrique Benito Nieto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Xi Jinping.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo xafiiska magaalo madaxda ayaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey socod ballaadhan oo lagu xasuusanayo shuhadaadadii iyo halgamayadii u geeriyooday dalka. Warkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa Naasir Cumar.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa shalay gelinkii dambe ka qabanqaabisay socod lagu xusayay shuhadadii naftooda u hurtay qaarnimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Socodkaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, duqa magaala madaxda iyo dad aad u fara badan oo ka kala socday magaala madaxda oo ay ka muuqatay qadarinta ay u leeyihiin dadkii naftooda u huray halgankii dheeraa ee gubanimadoonkii. Socodkaasi waxa uu ka bilaabmay lagaarka, waxaana lagu soo gebagabeeyey guriga ummadda, halkaasi oo lagu soo qabtay xaflad aada u ballaadhan.
Toddobaadkan waxaan ku jirnay xus oo waxaan xusaynay dadkii waalidadii walaalaheen halgankii ku jiray, inta badan qaarkood oo naftooda ku waayey, qaar kalena aan ku cawirmay, qaarna guryadii laga burburiyey, qaar walaal ku waayey. Maanta socod baan soo samaynay saan iyaga aan xusi lahayn. Runtii socodkan maanta iyaga socodkani ma soo celinayo dadkii naga dhintay, laakiin waxaan uga jeednaa inaan dhididka maanta naga daatay haddaan wakhtigaan joogi lahayn waa kii naga daadan lahaa maanta. Haddaan wakhtigaa aan jiri lahayn annagu dhiig iyo shubeen baan shubi lahayn. Haddaan wakhtigaa jiri lahayn nafteennii baan aan siin lahayn.
Waddankeena. Indépendanceku maaha kelmad maaha lagu soo gaabin karayo, waa deen weeyaan. Annaku deen waxaa u naqaanaa lacagna la amaahiye maaha, laakiin deenkan ku kaa hadhaya maaha, adig kaama hadhayo, waalidkii ku dhalay kama hadhayo, ilmaha dhalaysidna wuu qabsan doonaa ilaa magaca reer Jabuuti kaa baaba'ayo, deenkaasi kaama go'ayo. Haddaad dee iska diidid reer Jabuutinimadaad iska diidid maahina, sida kale intaad reer Jabuuti tahay deenkaasi uu ku saaran yahay, waxaana kaga bixi karaysaa marka qabriga lagu geliyo unbaa deenka un iska bixin karaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo muujiyey dareenkiisa oonu ka hadlayay halgamaayadii usoo geeriyooday dalkeena. Socdaalkaasi mid lamid ah waxa uu ka dhacay magaalada Cali Sabiix iyo Dikhil, waxaana inoo haysaa Maka Cabdi.
Iyadoo ay la xidhiidho dalbaadega xuska 37 guuraha kasoo wareegay markii uu dalkeenu qaatay gobonimadiisa, xogeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul ayaa qabanqaabiyey socdaalka lagu xasuusanayo shuhadada naftoodii u hurtay gobonimada dalkeena. Waxaa socdaalkaasi uu ka dhacay gobolada Dikhil iyo Cali Sabiix, waxaana kasoo qayb galay barefiyada goboladaasi iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira bulshada rayidka iyo culamo.
Xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha waxaa sidoo kale lagu soo qabtay gobolka Obock. Socdaalkaasi mid lamid ah waxaa inoo haysaa Islamako.
Socdaal lagu xasuusanayay dadkii naftooda u huray gobonimada dalkeena waxaa laga qaban qaabiyey oo galay gobolada Tajoora iyo Ubukh. Waxaa ka qayb galay socdaalkaasi bulshada rayidka ee goboladaasi, labada gudoomiye maamul goboleed iyo culummada Tajoora iyo Ubukh. Waxaa dad fara badan ay ku geeriyoodeen hanashada gobonimadeena, halka ubad badan ay ku aabawaayeen.
Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano PAM ayaa saaka u qaybisay shahaadooyin wadayaasha baabuurta. Waxaa warkaasi inoo haysa Muna Jibriil.
Hoteelka Kambeski waxaa shalay lagu qabtay xaflad shahaadooyin loogu qaybinayo 71 darawal oo iskugu jira rag iyo haween baabuurta waaweyn oo ka qayb galay tababar u socday muddo 4 bilood. Tababarkan waxaa suurageliyey barnaamijka dunida u qaabilsan kaalmada cunnada ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano BAM oo la kaashatay wasaaradda qalabaynta iyo gaadiidka. Tababarkan oo kii labaad ah ay BAMtu qabanqaabiso, munaasibadan loogu qaybinayay shahaadooyinka waxaa u joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka Mudane Muuse Axmed Xasan, agaasimaha xafiiska degmada BAM iyo agaasimaha shirkadda Taani. Waxaan ilaa iyo imika tababar siinay 250. Sanadkan dabayaaqadiisana waxaan rajaynaynaa in aan gaadhsiino tirada dadka ka faa'iidaysanaya 400. Dadaalkeenu halkaa kuma joogsanaya ee waxaan doonaynaa in aan ka furno Jabuuti dugsi tababar oo joogtaha oo aan ugu talagalnay shaqooyinka ka mid ah howlaha marsooyinka.
Waxaa halkaasi hadal ka dhiibtay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta iyo wasiirka dhaqaalaha. Waxaa noo soo turjumtay Maka Cabdi wareysyadoodii.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta waxa uu yidhi: barnaamijka tababarada ee aan la kaashanay hay-adda PAM waxa uu bilaabmay 2013-kii, waxaana guud ahaan tababarkan loo fidiyey 71 qof oo ay ka mid yihiin 28 geerashle, 43 dirawal oo maanta qaadanayay shahaadadooda. Tababarkan oo socday 4 bilood waxaa intaasi dheer tababar kale oo loo fidiyey 13 tababaryaal xagga qaybta gaadiidka, waxaana ay ka mid tahay qaybaha sida weyn xoogga u saarnay ee aan ka rajeynayno faa'iido badan. Waxaa halkaasina ka hadloo kale wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda oo sheegay in tababarada dhalinyarada ee xagga gaadiidka iyo qalabeynta ay kow ka yihiin mashruucyada xukuumadda. Waxaan taageeraynaa kobaca aqoonta iyo horumarka xirfadlayaasha iyo dadka shaqo raadiska, waxaana ay tahay tani fursad shaqo abuur ah. Waxaa kale buu yidhi in aan idiin sheegayo in BAM ay qodobka ka jari doonto xarun tababar.
Jibsaad ayaa u qabanqaabisay dadka macaamiisheeda bakhtiyaan nasiib munaasabadda sanad guuraha 37aad ee kasoo wareegtay qarannimada dalkeena. Warkaasi faalladiisa waxaa inoo haysa Muna Jibriil.
Shirkadda Jibsaad ayaa habeennimadii Khamiistii qabanqaabisay xaflad loogu qaybinayo abaalgudyo dadkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka shirkadaasi. Xafladaasi waxaa lagu qabtay laanta Jibsaad ay ku leedahay degmada Bulcaws. Waxaa guddoomiyey xafladaasi mas-uulka shirkadaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale, macaamiisha iyo dadkii ku guulaystay ee nasiibka u yeeshay in ay ku guulaystaan bakhtiyaa nasiibka. Jibsaad waxa ay ugu tala gashay bakhtiyaa nasiibka macaamiisheeda munaasabada 37 guurada kasoo wareegtay xilligii aan hananay gobonimada. Hadal uu halkaa ka soo jeediyey mas-uulka laanta ganacsiga ee degmada Bulcaws ee Jibsaad ayaa sheegay in ay u qabsoontay si wanaagsan abaalmarinta bakhtiyaa nasiibka, oonaan ahayn markii u horreysay een qabanno munaasabadan oo kale. Waxaanan ku dadaalaynaa sidii aan mar walba u raaligelin lahayn macaamiisheenna, iyagoon u rajaynayo sanad guuro wanaagsan.
Warkii caawo oo si wada jira idinku soo jeedinayeen anigoo ah Khadar Cabdilaahi iyo Faadimo Saalax, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideena dambe, haddii Alla wada la raalli ka noqdo, waxaan idin leenahay dhammaanteenba sanad guuro wanaagsan.